Afrika waxay qabta inaan qabno waa loo baahan yahay. Afrikadan ka mid nahay. Miisaaniyadda oo xisaab xirka oo sanadkii 2024-ka wixii oo mataqaanaa lasoo kala faahfaahinayo waa iska gooni. Waa lasoo faahfaahin doonaa, laakiin wax hadda saas u dhib badan oo u jeeda ma laha, because hadda saacaddan buuq iyo qayle iyo waxbaa la kala qaada ma geli karnee. Waxaa waaye, insha Allah waa la kala faahfaahin doonaa. Tan 2024-tana hadday akhrinteeda socotaa, meel fiican ay noo maraysaa.
Maalin dhaweed baarlamaanka labada aqal Sabtidii oo iskhilaafay, waa lagu kala tegey, kulan wada jira inay yeeshaanna waa la diiday. Maxaa isbedelay?
Maalintaas waxa oo waxaa waaye isfaham la'aan yaraa dhacday. Wax weyn oo la isku dagaalay ma ahayn, isfaham la'aanay ahayd. Waxay ahayd aqalkan oo mooshin keenay iyo aqalkan oo guddoomin rabay. Marka xildhibaanada waxay dhaheen guddoomiyaha Sheekh Aadan intuu firaaqo ka noqonayo aan u sugno, moshina annaga keenay, aqalka sarena lama soconin, markaas hanaloo kaadiyay dhaheen. Isfaham waayaa dhacay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa: xildhibaanada waxay u ololeynayaan, sida la sheegay ama guux siyaasad aan maqalnay, in ay rabaan miisaaniyadda in loo kordhiyo, mushaarka loo kordhiyo.
Taas caadi waaye. Afrika waxay qabta inaan qabno waa loo baahan yahay. Afrikadan ka mid nahay, weliba waddanka ugu bad dheeraan nahay.
Okay, intaa idinku miisaaniyadda u odeysiin Soomaaliya in ciidanka loo kordhiyo?
Taas ayadana waa ku jirtaa, annaga iyo iyaga waa isku xiran nahay, wax dhib eh ma laha. Laakiin waxaa waaye wejiga markii la qurxiyo meesha dhan waa qurxanaanaysaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.